Waxay heli doonaan oo ay la mid noqon doonaan sida iskuullada loo dhisa ayaa dugsiyada Qur-aankana loo dhisi doonaa. Waxaa la geli doonaa bajetka dowladda. Macallin aan tababarayn oo aan shahaado wadan oo aan meel la yaqaan ka iman dugsi Qur'aan ma dhigi doono haddii la yidhaahdo. Nidaaminta waxbarashada, gaar ahaan midda islaamiga ah, macadkan kamay bilaabin. Waxay dejisay siyaasad lagu nidaaminayo waxbarashada islaamka islaamiga ah iyo shareecada iyo qaybta ay kaga jirta nolosha, laga soo bilaabo dugsiyada Qur-aanka ilaa iyo heer fatwo oo muwaxada oo habaysan. Siyaasaddaas ay dejisay. Waxaan dugsiyada Qur-aanka ku darnay oo ay qayb ka yihiin waxbarashada, manhajka waxbarashada ubadka Soomaaliyeed ee rasmiga ah, oo ay tahay markii ugu horreysay abid ee ay ummaddan Soomaaliyeed ay u aqoonsato dugsiga Qur-aanku inuu la mid yahay oo iskuulka, oo uu rasmi yahay, oo uu manhaj yeelanayo, oo uu ishraaf yeelanayo, oo uu qiimayn yeelanayo, oo uu shahaado yeelanayo. Waxaan hoosgeynay wasaaradda waxbarashada. Si aad og tihiin, dugsiyada Qur-aanku si uun waxay dee cilaaqo ula lahaayeen wasaaradda awqaafta iyo waxbarashada iyo arrimaha diinta la odhan jiray. Deedna halkaas ayay iskaga saqiireen. Waxay heli doonaan oo ay la mid noqon doonaan sida iskuullada loo dhisa ayaa dugsiyada Qur-aankana loo dhisi doonaa. Waxaa la geli doonaa bajetka dowladda. Macallin aan tababarayn oo aan shahaado wadan oo aan meel la yaqaan ka iman dugsi Qur'aan ma dhigi doono haddii la yidhaahdo. Marka tandiimka halkaas ayaanu ka soo bilownay, wuu sii socon doonaa. Waxaanana gaadhsiinay oo socda ilaa iyo heer in la helo majlis culimo Soomaaliyeed oo soo saara fatwa muwaxada